Xabadduna waa isleeb.
Team Far.
Magaalada waa magaalada dhexdeeda, centerka magaalada waa gubanaysa, baabuurtu waa gubanaya, meydku waa daadsan yahay, shacabku sidoo kale.
Maye, naariyaa dhuusay. Fideogan aad u jeedid waa video Kabtan Ayuub leeyahay, laakiin wuxuu jawaab u yahay isagoo hadda ka hor leh mashaqooyinkii Xamarka dhacay, kii hotel Maida labadii madaxweyne Shariif iyo Xasan ay ku sigteen, kii gacanta ay ka leeftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabadda, iyo intii Farmaajo joogaba hubka annagaa isku kiin dhiibayno, hubka annagaa iskugu dhiibi jirnoo yidhi. Laakiin reer Garow haddaan naha dhoolashaa ka qosli jirnoo yidhi annaga, laakiin ogaadoo yidhi hubna layskuma keen dhiibo, ismana dagaalno, magaaladeena nama holciso. Waa tan taariikhda.
Kuwo qorya loo dhiiba anagu mani. Annagu Garow waa qoslayn, waa qoslayn, dhek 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 baan ku hayn. Kuwaasa anagu nahay kuwo qorya loo dhiiba mani, kuwo dhulkooda gubana mani.
Team Far gacanaa idinka taaga. Waa yahay, Ayuub waa dul marayaa, waa iska jaran jaro nin bawda rageed, maalinba mid baa qaawanaa la yidhi. Ayuub ha ii dambeeye. Garowe marxalad weyn baa ka jirta, walow maanta xabad aysan dhicin, haddana ninkii Siciid Deni ahaa qorsho weyn oo cajiib uu jeexda. Horta ani waa kasii hor dhacaa warka, gadaalna waa ka aragtaan qorshihii uu jeexda xalay. Ilaa hadda ninkaas ma seexan, waa dhafar. Aaran Jaan Ciise Dhuuxna waa ka war heleen qorshihii, qorshaa lagu jebinahayaa. Xaalku waa cakiran yahay. Isimadu ha hadlaan, boqorku ha hadlo, laakiin xaalka sida loo moodo maaha. Daahan ka qaadayaa. Xamarna wararka naga soo gaaraya, barnaamij la yidhaha Mashruuc la Dirir oo weliba lagu taargadayo niman Habargidir iyo Abgaal basa, kaaga darana ayagiyaa istaargadaya, lafageel ayagaa la isku jabshaaye baa Xamar ka bilowday. Nin la yidhaha Kofi oo Galmudug u socdo hala dhiiqayaa ka dhacday. Saabey waa cararay masaajidka Cali Guduud banaankiisa. Nin harta Abgaal oo Warsangeli oo qadeeyey waa landheere, 17 tignika oo isku aadistaba. Ani maale baadaa wiir. Horta Cabdul oo fasax wasaaradda amniga sida shaacisa ka qaatana Nairobi iska joogana waxaa la yidhi tuug baa tahay. Barnaamijkaasna wax ka dhahaan rabaa caawa Soomaaliyay. Baar Dheerana saakay nimankii Mareexaan iyo Shabaabaa isku helay. Laba gaari oo qarax ka buuxo baa xero ciidan oo tababar uga socday wiilal yaryaroo 20 jira oo Mareexaan ah iyo kuwo hore ciidan u ahaa qorshaha Bu'aale baa horta albaabkii laba lagu dhuftay. Kadib maxaa dhacay? Nimankii reer Dalxa ahaa ee Baar Dheere degan, Mareexaanka reer Dalxaan ka hadlaya, saaka waa dagaalameen. Waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waayahay, qodobka ugu dambeeyaan ka dhiganayaaye aan usoo laabta. Horta Ayuub ku fogaan maayo, ragga laguma digto, wa tilkal ayaam weeye. Baraaba waa soo wariyey, Xamar kini dheexaa waa wariyey, masaajidka Cali Gaduud waa wariyey. Hiiraane, Hiiraane, Hiiraan jecel ma jiree, isku dhammaada Hawiyo waaye, midba midaa lala jirsadaaye waa soo warisay. Maanta waa adduun fiidiyoga ujeedaan. Garowe waa gubanaysaa, santarka waa gubanayaa, dadku waa dhammaadeen. Soomaalidu waxba isma dheera. Muhiimadda waxay tahay kursiga inaad si nabada ku wareejiso ayaa keliya nabad lagu wada joogi karaa. Ma la diiday? Puntland joog, Hargeysa joog, masaajidka Cali Guduud joog, seemaa layaa. Horta intaasaa kaga gudbaya Ayuub. War dambe uu sheegi doonana inuu ka fiirsan doono ayaan jeclaan lahaa, oo tan cilmi uu ka barto. Faartan dadkii soo qabtana salaam baa u saaraya. Garowe nimayow, horta xalay xabad joojin uu Siciid Deni dalbada isagaa jebiyey. Waxaa qarya ma hayo, ciidankiyaa ku yaraaday, siduu wax u raba ma noqon. 30 tignika oo BMBF tu leedahay baa xalay soo gala magaalada. Dadkiina qaar ma oga, reer Garowe iyo Puntland waa ogyihiin. Qorshaa jira oo xataa reer Garowe aysan la socon. Anigu saraakiisha Denina waa ku dhex jiraa, kuwa Aaranjaanna waa ku dhex jiraa, magacna ma sheego, waa qaangaarnimo. Deni saakay xalay wuxuu yidhi markii xabad joojinta uu dalbado, isinku hadlo, boqorka hadlay. Nin boqor dhegaystana maa ninkan ogaada, waa madaxweynihii ugu horreeyay Puntland soo mara taariikhda oo aan boqor iyo isin midna dhegaysan ilaa derbiga uu teesteeya maahane. Waa dhaqankiisa, waa ku wadanaa. Ninkii laba qorshoo jeexda, war yaa idinku daalin, laba qorsho, laba jiduu jeexda. Ninkan ma haro, Deni ma haro, waa laandheere. Horta wuxuu yidhi isinkii iyo boqorkii shir guud oo badbaadada Puntland soo layskuma baaqin. Haa, Garowe soo ka dhici mahayo bowe. Haa, wuxuu dhaha haddii mar isimadii iyo boqorkii ay halkaa isugu imaadaan oo labeentii Puntland ay Garowe isugu imaado, waana runyaa, tala farihii ka baxdo yiri, dastuur la furo iyo Garowe dagaal ka dhaca iyo ma jirto yiri, tala farahay ka baxdo. Waana runtiisoo taas anaaba garan karaba, iska dhaafa Deniye. Maxaa xala marka? Jimcaale hal weerar oo ismiidaamin ah in lagu qaado, 30 tignika waxaa la dalbaday, xabad joojinaa dhacday iyo 30 BMBF taa imaanaysa. Horta meesha ka fahma. Waana runtiisoo haddii odayaashii dhaqankii iyo isinkii iyo boqorkii yimaadaan, Deni waa laga badiyey oo waxaa leeyahay dastuur dambe la furi mahayo. Xildhibaanadii waa kala carareen xalay iyo maantada caawadan kula hadlayaba.
Magaalada ma joogaan, qaar yaraa maanta kala fadhiga soo xaadiray. Intaasna lowda star horta ciyaarayeen. Wax laga hadli karo Ilaahay unta bale. Nin suu kugu hayo qorshe isaga ka dhana kama hadli karta. Marka wuxuu taagan yahay Dani, qorshaheyga dhanba ninka ku taagan waa Jimcaale. Jimcaale haddaan ka takluuso oo ismadu yimaadaan oo boqorku yimaado, kadib ayadoo la kala adkaada hala yimaado. Warka inaa fahamtiinaan rabaa horta, wuuna samayn doonaaye. War nin weynaan ku hadlay, meel iga xariiqda. Labaa meel iga xariiqanaysay inuu Denan weerar tegaayo. Hadduu weerar tegi waayo, qorshihiisa caawa dhiciseenana. Hadday isimadii boqorka imaadaan, Deni qorshihiisa waa dhammaaday. Labadaas iga qorta meel. Ciise Riyool ku hara dad fadhiya maaha. Qasamo billaah, inta xala dagaalka gashalay dagaalamaysay warbaahinta Puntland waa qarayaane, kulli waa baroo Deni kulli. Anigu libaaxa ah rabaayad ma noqdo horta, libaaxu rabaayad ma noqdo. Si kasto wax lee siiya, si kasto anaa cadaaladda ku raaxaysta, shakhsiyad wanaagsan u arkaaba. Nimankan 800 oo wiilay wateen iyo 80 gaari shalay waa la rurujiyey, waa sax. Magaalada xalay waa isla joogeen. Dagaalkii rogaale celiska kadib xalay xabad baa bilaabatay, waa la ruji waayey. Macawiislooydoodii bay horta ayagana la imaadeen wixii taakuleen ah. Baasha waxay isku beddeshay Ciise Riyoole iyo Majeerteen iyo Harti intiisa kale ayaa horta baasha isku beddeshay. Ciise Riyoole badan oo jiifay oon lacagna ku taageereen Aaranjan iyo Jimcaale, wiilalna ku taageereen. Horta markii meydka la maqlay, yaa dhintay? Waa Ciise Riyoole, waa reer Muuse, waa Abubakar, waa reer Muuse, waa Abubakar, waa Muuse, waa Muuse Ciise, waa Abubakar. Dadku damiir bay leeyihiin, meeshaana lama kala adko. Ayaguna sahay ciidan iyo gargaar iyo cunto iyo macawiisley bay Garowga kusoo xaqeen. Isaguna inta ciidan uu haysta hadduusan Laascaano shaxaad ka doonanba waa keensay. Xaalku marka ma sahlana. Ogow, isimada iyo boqorka weligood darajay lahaan jireen reer Puntland, ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto ama Puntland dhexdeeda ha noqoto. Laakiin Deni mid asaga hadda waxaa waa iskora u yaallo, walaa Cabdullahi Yuusuf, walaa Jaamac Cali Jaamac, walaa Faroole, war Cabduuli Gaasa dhihin. Nin isin iyo boqor kusoo afceliya wallahi ma jiro. Laakiin kani kursi baa u cad, ani usay ila tahay weye. Warsiyaad Barre ayaa Maxamuud Saleemaan iyo Majeerteen maxaabiista laga haysta, hadduu islaamka iyo boqorku la hadlo lasii dayn jiray. Kani ma dhegaysto waxaas, kani waxaas ma qoro. Ama anaa dhimanaya ama ninka iga soo horjeedaa dhimanaya wey. Horta baashuna Badbaado Qaran Xamar ayuu egtaa. Jimcaal Sani Cabdul oo eka extensionku isku eka, ari iyo geel basaa lagu kala dooya. Hawiyaha geelay keenayeen, Ciise Riyoolana ari bay wadaan. Unuka unukaale, caasimada unukaale isku eka, baashuu isku eka, meesha ku dhammaahaysan isku eki doona. Intaasaan kaga baxay. Xamar waxaa ka socda niman Abgaal iyo Habargidira la bursanaya, kuwa kalaa bursanahaya. Ujeedka laga leeyahy, wallaahi dad waaweyn ay dhegaysanaya ma sheegi karo. Musuq baa lala dagaalaya la leeyahay. Bal aan ku horumara horto ninkii Saabay ahaa, magaalada inuu iskaga baxsaday. Rag baa eheystuu yiri qabiil waayo, waxaan jufaad jirto masaajidka Cali Guduud banaankeeda laga sheegay. Cali Guudlaawe agtiisa, war may dhoofin kartaa? Nairobi ma tagaa? War may anaa lay qabsanaa? Wiw hey Cabdul wiw waa baxay, VIP laga bixiyey iyo wasaarad warqad siisay iyo kasoo tagba. Laakiin ninkaan raba inaan ka hadlo waa Kofi. Horta Kofi Soomaaliyay, aniga shaksiyan Kofi ma taageero, laakiin halkan waa cadaalad. Kofi wuxuu u socdaa meel la yidhaahdo Galmudug doorashadeeda. CV-giisa dib markii loogu laabto, CV qurux badan weeye. Qofka aad iska soo horjeedaan cadaalad baa loo sameeyaa. Horta waa aayad Qur-aan ah waaye. Hebela ka soo horjeedaa iska caay iska waxaas cilmi ma aha. Kofi iyo Mahad Salaadaa dagaal hoose ka dhexeeyaa. Sidee u damci kartaa Galmudug anoo joogo? War adiga nisaa haysataa, war adiga nisaa haysataa, Ilaahay ha kugu iimaan geliyo. Anigu halkaasaa u socdaa. War muuqaalkan intaan iga sheergareeya. Habar Gidirey, Habar Gidirey, dagaal Habar Gidiraa socda ee Soomaalida weji kale loogu yeelaye. Qaybtaan idinkaa lee sheergaraysta. Kofi dulmi baa ku socda. Waxaase cajiiba in UN-kii iyo Qaramada Midoobey iyo raggii annaga kor naga haystay ay soo fargeliyeen oo waxay dhaheen, bal eega hadda warqadii dhan waa laga laabanaya. Iga qora warqadaha hadda, Saabey, Kofi, Cabdalla, kulli waa laga laabanaya. Musuq maasuq Qaramada Midoobey xaalnaha laga soo hadla maanta. Waxaa la yidhi musuq maasuq kii hore hadduu yahay miskan hadda kii hore hadduu la yidhi, xataa madaxweyneyaalay baashaan gelaysaa, ra'iisul wasaareyaalay gelaysaa, yaan lagu laabanaa la yidhi. Shame on you dowladay. Hadda waxa jooga wax ka qabtaa la yidhi bas. 2018-kii oo lacag xaday iyo 19-kii oo lacag booba, hadda waxa la xadooyo waa in si diin cafinta ay u hagaagto, hadda wax laga qabto. Waa garateen soo maa? Ninka hadda haystee Mahad Salaad, haddaan kaftan yar ku tuuro, naad waa saaxiibkay, waa lejanka dowladda, laakiin anigu baashan ma qariyo, baashaan qarin. Mahad Salaad 2012-kii Xamar soo gala asoo shaah la shaxaaday.
2012-kii, 11-kii miyaa buu Xamar soo gala isagoo shaaha shaxaaday, qasamu billaah. Maantana waa billionaire. Maxay taa musuq maasuqa Koofi lagu haysto? Ma ciyaarta naga deesiin, ma ciyaarta naga deesiin. Cayrow, Habar Gidiray, ma ciyaarta naga deesiin. Waxaan waa la wada boobaya, la iska boobo. Laakiin Koofiya wax dhaca asaga Mahad Salaad intuu millionaire ka noqday? Ma shirkad gaas soo dejisuu leeyahy? Ma ganacsiyaa Zimbabwe uga yaallo? Ilma adeerayaalo, yaa maanta Kofi iyo Mahad millionaire? Haddii la Mahadaa millionaire, Mahad inuu Kofi musuq maasuq iyo tuuganimo ku qaato ama uu ku shabadeeyo, isagayba ceeb ku taha Mahadka inuu iska aamusaa mararka qaar. Aanta dowladdaana taageernaa, Mahad waa taageersanahay, Xasan waa taageersanahay, laakiin anigu nacamlaynimo iyo been iyo musuq maasuq dad la shabadeeya maba jecliba. Saabayna haddii la qabanayo 10 iyo dhowr sano buu meeshaan waa canshuuraha haysta asaguna. Haddii la qabanayo, war kursigaa la iska rabaa iyo intaa kursi labadu fiiri sheekada haddaa kuusoo koobo, kursi layska damcaayo iyo mid layska furanayo horta iyo damac soo socdo layska hor istaagayo, bointigo dhan waa intaas. Igana qora dhammaan warqadaha nimankaas waaranka lagu soo xiraayo oo laga laabtaa intusaa cadaadis beesha ka caalamka ka yimid ha noqdo iyo runta beelaha Habargidir Abgaal waay isma qayaanayaan, dhexdooda run isku sheegay. Intaasaan kaga gudbaayaa. War dambe oo intaas aa uga laabanaysid ma jirto. 2008-daa wax la xaday, meeqaa wax xaday? Meesa ra'iisul wasaaraha wax xaday, madaxweynaha wax xaday, wasiiraha wax xaday, kulli taajira dalkan laga noqdaa markii la qabsado. Inta ka horeysana shaati lama gada karo, booskaaba labistaba. Markaas anigu hebelaa wax xaday, kuwa hadda joogaa wax xaday, kuwii hore ka horreeya wax xada. Intaas wey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Baar Dheere. Saakay Shabaabka iyo Mareexaan kuwa is uriyeen Baar Dheere, niman reer Dalxa la yiraa oo dagaalyahanahana waa degan yihiin. Mareexaanka nima ayaamaha waa is wadanaa ani ayaga. Salaan sare, salaan sare idiin taagay. Nimankaas oo ciidan qorshaha Bu'aale ciidan loogu talagalay oo dhalinyaro cusuba iyo kuwo horoo tababar siinayay, meesha waa la wada buuxay. Baa hal mar albaabkii waxaa laga war helay qarax baabuur lagu dhuftay. Mid wasqaana oo khawaariij ah baa isqadimay oo isla Mareexaan kala ah sidaan qiyaasayo. Balaayadan ayagaa laisku imtixaamaayo. Shabaabka waa saas, imtixaan weeye. Haddii masaajidka Cadgud loo socdo, hal arta Abgaala isku tuuraayo. Haddii Galcad loo socdo, hal Waceysla isku tuuraayo. Lafagela ayagaa la isku jabshaa wey. Marka waxaan rabay Mareexaan saakay horta dagaal kafool kafool oo xerada ay soo galeen ma jiro, waa been. Laba gaariyaa lagu dhuftay, wax yar rasaas rasaas lasoo riday iyo kuwa ayagu ku jawaabeen iyo waa gaar, laakiin the main pointigooda waa in halkaas qalqal laga dhaliya ahayd. Laba gaariay ku dhufteen, mid gudahay ku qarxiyeen, mid kalena albaabkay ku dhufteen. Wax dambe weerar saasoo hadda culusoo sida wixii ay samayn jireen ah oo halkaasi ka dhacay ma jirto. Warbaahintii intaas idiin tabinaysana waa been. Intaasaan rabay barnaamijkayga habeennimo oo badi cibaado u badnaana inaan kusoo gabagabeeyo. Waa saaxiibkiin Booska idinle sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.